Bismi illaahi raxmaan raxiim. Baabu marfuucaati alasmaa. Haadaa midkani baabu marfuucaati alasmaa'i, magacyada kuwooda la rafciyey baabkoodii weeye. Insha Allah maanta waxaan noo bilaaban doonaa qeybtii afaraad ee kutubkeena Ajruumiga. Waxaa hore usoo qaadanay qeybtii koowaad oo kalaamkii iyo wixii la xiriiray ka hadlaysay iyo qeybihiisii iyo waxaa kaloo soo qaadanay baabul icraab oo ka warramayay icraabka iyo waxa uu yahay iyo qeybihiisa kala duwan iyo sidii kelimadii saddexdeeda qeybood intii xiriir la lahayd ee u kala qaadanaysay. Waxaan kaloo soo baranay baabul afcaal oo ka hadlaysa ficilka iyo waxyaabihii la xiriiray guud ahaan saddexdii qeybood ficilka ee maadi iyo mudaaric iyo amarka ahaa. Baabul afcaal waxaan soo sheegnay inuu ficilka bes gaar u ahaa. Maanta waxaan noo bilaabanaya baabu marfuucaati alasmaa oo magacyada kuwooda la rafciyey gaar u ah. Marka mar haddaa maqashay marfuucaati alasmaa oo magacyada kuwooda la rafciyey, waxaa fahmaysaa meesha magac waxaan ahayn inaan looga warrabi doonin ama ism waxaan ahayn looga warrabi doonin. Waxaa ka dambeyn doona qeybta shanaad oo ayadana mansuubaatul asmaa ah, mansuubaat asmaa oo ah magacyada kuwooda la nasbiyey. Waxaa ka dambeyn doonta makfuudaat asmaa, ayadana ah magacyada kuwooda la khafdiyey ama la jaray. Saddexdan qaybood marka maanta qaybta u horeyso bay noo bilaabanaysa marfuucaadka ah iyo labada jabtar ama cutubga dambe waxay gaar u yihiin asmaada ama magacyada. Halkaas markaad joogtid waxaa ku soo noqonaya marfuucaadka. Marfuucaad markaan idhaahno waxa waaye magacyada kuwooda la rafciyey. Isla markii aad maqasho ereyga rafco la rafciyey, maxaa kugu soo dhacaya? Isim see loo rafciyaa? Taas marka loo noqon maayo, hore u soo martay oo rafcadii markaa joogna ka soo warramnay isimkii daahirka ahaa lixiisa qaybood sida loo rafciyey, mid walba iyo calaamadaha rafcada afarta ahaa sida u kala qaataan waa soo marnay. Haddaan wax yar dib isku xusuusino, isimka meeqa usoo qaybin jirna daahirka ahaa? Lix. Muxuu ahaa? Mufrad, soo mahan? Tathniyo, jamcu muannas saalim, jamcu mudakar saalim, jamcu taksiir, asmaa khamsa, soo mahan? Lixdii un waay weli waxaana daba joogo. Hagaag, icraabka rafcaha say u kala qaadan jireen soo xasuuso, ayadana sidii un bay noo daba socotaa, weli nagama harin. Oo isimka mufradka ahaa maxaa ku rafcin jirnay? Damo. Tusaale ahaan maxaa dhihi jirnay? Jaa waxaa yimid zaydun, zayd ayaa yimid. Haye, damadaas aa icraab u ahayd ee rafca u ahayd calaamadeed. Tathniyadii magaca labada ahaa maxaa ku rafcin jirnay? Alif. Jaa zaydaani, soo mahan? Jaa zaydaani. Haye, jamcu mu'annas saalim maxaa ku rafcin jirnay? Damo. Jaa alhindaatu, jaa almuslimaatu. Haye, jamcu mudakar saalim maxaa ku rafcin jirnay? Wow. Maxaa dhihi jirnay? Jaa zayduuna, jaa zayduuna, soo mahan? Haye, huwaasaa noogu rafcisnaa asaga calaamadiisa noo ahayd. Jamcu taksiir maxaa ku rafcin jirnay calaamadiisa? Damo. Maxaa dhihi jirnay? Jaa arrijaalu, raggii ayaa imaadeen. Haye, waaya. Asmaa'ul khamsana, jaa waxaa yimid abuuka, aabbaha. Waaya, jaa akhuuka, ku sii wad. Intaas u maskaxda dib ugu noq. Marka waxaa rabnaa marka marfuucaadka gelayno waa magacyo toddoba uhuuna bari doonaa qaybtan. Toddobada magac oo la rafcin doonaa. See loo rafciya haddii kugu soo dhacdo, sidii asmaada loo rafcin jiray hore lee waaye. Calaamadaha icraabka rafcada waa soo martay, waa taqaanaa. Icraabkooda kadaalika ayadana waa taqaanaa. Haddii marka meeshaan aad adeeg ka dareento cashirka oo icraabka rafcaha uu kugu adkaado, waxaa fahmaysaa inaad soo ilowday rafcihii. Marka dib kusoo dhegeyso, ugu noqo casharada intay rafcada ka hadlaysa keliya, markaasaa casharadan la jaan qaadi kartaa. Adoo laakiin kuwaas ilaabay, kuwan way kugu adkaanaya, laakiin waa rajeynayaa in casharadoo dhan maskaxdaada ay weli ku jiraan oo aadan midna ka ilaabin. Waxa kale oo lagaa rabaa inaad xasuusnaatid intaadan marfuucaadka dhex gelin isimka sida hadda aan soo marnayba saddex watuu noo ahaa: isim daahira, isim mudmara iyo isim mubham uu noo ahaa. Waa sheegnay, waxaan nidhi daahirka bas aan ka icraabaynaa, lixdiisa xaba noo ahaa asagana. Mudmarka iyo mubhamkana wuxuu noo ahaa mabni.
Marka tusaalayaasha hadda aan soo qaadanay oo lixdii qaybood oo isimka daahirka ahaa oo jaa zaydu iyo jaa zaydaani iyo calaamadihii rafcada aan kala gelinay, waxaa xasuusanaysaa weli calaamadda waxay noo ahayd mid muuqata iyo mid qarsan, lafdan oo taqdiiran, weli waa daba joogtaa, waana daba joogtaa. Marka calaamadii maanta haddii alfata uu meesha ku imaado, alfata inuu ku qadaran yahay maskaxda ku haysaa weli la rabaa. Alcadaara weli waa ku daba socotaa ya saas inaa marka ayada maskaxda ku hayso, ciraabkii inuu ku muuqan karo isbedelka iyo in uu yahay mid taqdiira, labada noocna maskaxda ku hayso. Intaas maxaa u sheegaynaa? Waxaa rabnaa inay su'aalo qofka maskaxdiisa kusoo noqonino iskugu xirnaado cutubka intiisa hore iyo intiisa dambeysa. Hayaag. Almarfuucaatu, marfuucaadka, sabcatun, toddoba weeye. Wahiya, marfuucaadkii, alfaacilu weeye koo, walmafcuulu, mafcuulkii weeye, alladii mafcuulkaasuu lam yusama, aan la magacaabin, faaciluhu, fal sameeyihiisii ama ciddii samaysay, labo. Walmubtada'u waa saddex. Wa khabaruhu, khabarkiisa waa afar. Wasmu kaana wa akhawaatuhaa waa shan. Wa khabaru inna wa akhawaatihaa, wasmu kaana wa akhawaatihaa, soo ma sheegin? Wa khabaru inna wa akhawaatihaa waa lix. Wataabicu, taabici lilmarfuuci raacay waa ku toddobo. Taabicana waa maxay? Waa huwa arbacatu ashyaa, afar shay waaye. Annactu weeye, walcadfu weeye, waltawkiidu weeye, walbadalu weeye. Waayahay, marfuucaat alasmaa. Marfuucaat alasmaa waa toddoba magac, oo toddobada magac waxay tahay in la rafciyo waaye. Hagaag. Waxaa ugu horeeya alfaacil. Faacil waxaa la yidhaha falsameeya, qofka wax sameeya. Walmafcuulu, mafcuulkii, alladii lam yusama faaciluhu, naa'ibu faacilna waa la yidhahdaa. Magaca qofka wax lagu sameeyey ee aan la sheegin ciddii ku samaysay, magacaasna waxaa leenahay naa'ibu faacil la yidhahdaa, asna waa la rafcin doonaa. Labo. Mubtadaha waa magacii hadalka lagu bilowday, waa baran doonaa. Saddex. Wa khabaruhu, khabarkiisana waa la rafciyaa, waa afar. Wasmu kaana waa baran doonaa, kaana iyo kaana isimkeeda iyo akhawaatiha, walaalaheed, ayagana waa la rafciyaa. Shan soo maaha? Khabaru inna, ayadana inna khabarkeeda iyo akhawaatiha waa la rafciyaa. Toddobada. Wataabicu lilmarfuuci, marfuuca waxyaabaha raacana waa la rafciyaa. Afartaas shay waa baran doonaa dhammaantood. Waxaa ka bilaabaynaa marka alfaacil. Alfaacil af Soomaaliga haddaan soo koobno, faacil yaa la yidhaahdaa? Waa fal sameeye. Fal soo ficil maaha af Soomaaliga? Ficil af Soomaali waa fal, sooma? Fal sameeye ama ficil sameeye, qofka wax sameeyey ayaa waxaa la dhahaa faacil. Haddaa ku idhaha qaama zaydun, Zayd ayaa istaagay. Yaa istaagay? Zayd. Zayd waa faacil. Ma fahamtay? Waaya. Haddaa ku idhaahda naama almudarisu, macallinkii waa uu seexday. Haddaa ku idhaahda, yaa seexday? Macallinkaa seexday, fal sameeyaha waa asaga. Haddaa ku idhaahdo tusaale ahaan, waxaa ku yidhi waqaca alqalam. Waqaca waxaa dhacay, alqalamu, qalamka ayaa dhacay. Haye, yaa waxa dhicitaanka sameeya? Qalinkaa sameeyey, sooma? Qalinkaa faacil. Waqaca alqalam, alqalam waa marka faacil waa. Marka faacil maxaan leenahay? Qofka ficilka sameeyey ayaa waxaa la dhahaa faacil. Waa baran doonaa, horena usoo sheegnay, marar badanna jumlooyin baa soo akrinayna, waa soo fahamsiinay, rajeynaya casharada waa isku fahamsiinay. Mafcuul bihina yaa waaye? Waa cidda wax lagu sameeyey. Ficilna waa maxay? Waa wixii la sameeyey. Marka see lagu fahmaa faacilka asaga? Su-aasha isweydiinaysa labaad waxay noqon kartaa: faacil waa farsameeya tiri, see ku fahmi karaa? Faacil waxaa lagu fahmaa marka hadalka la fasiro ayaa la fahmaa. Marka hadalka la fasiro ayaa la fahmaa. Waxaan ku yidhi Maxamed ayaa albaabkii furay. Maxamed ayaa muxuu sameeyey? Albaabkii ayuu furay. Haye, albaabkii yaa furay? Maxamed aa furay. Maxamed marka muxuu noo yahay? Waa ficilka qofkii sameeyey. Cali ayaa khudbad jeediyey. Cali muxuu yahay? Farsameeye. Maxaa dhacay? Asaga khudbadda jeediyey.
Albaabka waxaa furtay Sacdiya. Albaabka yaa furay? Sacdiya. Qofka wax furo waa maxay? Waa qofka wax sameeyey. Marka kaas maxaa la yidhahdaa? Faacil ayaa la yidhaahdaa. Waaya. Marka wuxuu ku yidhi alfaacil waa ka bilaabaynaa. Faacilkii maxaa la yidhahdaa? Wuu kuu qeexa kutubka, fiiri. Walismu isim waaye, waa magac horta faacil. Ficil asmaa ful ma samayn kara. Maxaa rafa wax samayn kara? Isim waa iska fahmayna, magaca wax sameeya qof waaye. Isimkaasoo almarfuucu la rafciyey. Isim rafcisan, rafca saaran yahay waay. Nasbana maaha, khafdana maaha. Isimkaasoo almadkuuru la xusay qablahu hortiisa. Meesha ka horeysa waxaa lagu sheegay ficluhu, ficilkiisa la xusay. Waan soo dhaweyna marka. Faacil maxaa niri? Waa magac oo rafcisan oo rafca saaran yahay, ficilkiisana laga hor sheegay. Macnaha waa la hor qoray. Qaama Zaydun markaa iraa, Zayd maxay leedahay? Waa faacil, waa marfuuc. Zaydun loo gadaya soo ma? Maxaa kaloo leedahay? Almadkuuru waxaa la xusay qablahu hortiisana ficluhu, ficilkiisa. Qaama Zaydun. Hay, Zayd maxaa ka horeeya? Qaama ayaa ka horeysa. Qaama maxay tahay? Waa ficluhu, ficilka uu sameeyey waa. Ya ficilka uu sameeyey ayaa ka horeeyo. Labadaas ayaad ku calaamaysanaysaa isim marfuuca oo ficilka ka horeeya la sheegay. Waxaan fahmaynaa fasalkan dhan. Wahuwa calaa qismayn, wuxuu u qaybsamayo ku yiri labo, daahir iyo mudmar ayuu u qaybsamaa. Faacilka inuu yahay mid daahir oo muuqdo iyo mid mudmar oo magac u yaal ah inuu noqdo. Isimka markaa qaybin jirnay daahir iyo mudmar oo soo barno soo mahan iyo mubham. Hadda mubhamkii maanta markaa meeshaan joogno mudmarkaasuu iskaga dhex jiraa oo daahir iyo mudmar ayaa kusoo koobaynaa qaybtaan. Waaya. Fadaahiru marka isimka daahirka ah ee faacilka ah, faacilka ku dhex jirnay ee muuqday, naxwa qowlika, qowlkaaga oo kale weeye. Qaama waxaa istaagay Zaydun ayaa istaagay. Zayd waa faacil, maxaa ku fahamtay? Waa rafcisan yahay. Kow, maxaa kaloo ku fahamtay? Oo qoraalka markaa fiiriyo waa ficilkiisana waa ka horeeya. Haddaa ku dhaha qaama Zaydun, Zayd ayaa istaagay, si ku fahamtay? Laba qaab waa dhihi kartaa. Qaama Zaydun, Zayd ayaa istaagay marka ku iraahdo, af Soomaaliga ayaa ka fahmi kartaa. Zayd ayaa istaagay. Zayd qofka istaagay waa la asaa faacil. Maxaa kaloo ku fahmi kartaa qeexitaan kutubka markaa fiirisay? Isim oo marfuuc ah waa Zaydun waa gudiye. Almadkuuru qablahu ficlu, hortiisa waxaa ku qoran ficilkiisa. Qaama Zaydun, Zayd ayaa istaagay. Maxaa ka horeeya Zayd? Qaama ayaa ka horeysa. Marka Zaydun waa hal isim mufrada. Wayaquumu waxaa istaagaya Zaydun, Zayd ayaa istaagaya. Ficilka bisa mudaaric ka dhig. Meesha qaama waa istaagay, wayaquumu waa istaagaya bisa ku leedahay. Ay waqaama waxaa istaagay azaydaani, laba Zayd. Fiir mufradka ka tagay, tatniya u gudbay. Laba Zayd ayaa istaagtay. Wayaquumu waxaa istaagi doona azaydaani, laba Zayd. Ficilkan baa mudaaric, marna maadi marna mudaaric ka dhigay. Waqaama waxaa istaagay azayduuna, azayduuna, zaydyaashii badnaa oo jamcu mudakar saalimka ahaa ayaa istaageen. Kuwaasa ka fahmaysaa fiir. Wayaquumu waxaa istaagi doona azayduuna, waa mudaaricay kaliya. Waqaama waxaa istaagay arrijaalu, raggii badnaa ayaa istaageen. Raggii badnaa maxay noqonayaa marka? Ism mufrad miya? Maya. Tafniya miya? Tafniya maya. Waa maxay? Jamcu taksiir sama. Qaama ficil maadi yaalo mudaarica ku bedel. Wayaquumu waxaa istaagay arrijaalu, raggii badnaa. Waqaamat waxaa istaagtay Hindun, Hinda istaagtay. Aye, Hindi maxay tahay? Waa isim mufrada oo haweena soo ma? Qaama, qaama, kuwii hore qaama la dhahay, tan maxaa taada lagu daray? Tada waxaan soo baranay ficilka maadi cidda samaysay haddii dumar tahay maxaa lagu daraa? Ta ayaa lagu daraa soo ma? Oo lagu muujinaa dumar samaysay. Waqaamat waxaa istaagtay Hindun ayaa istaagtay. Haye, mudaaric ka dhig. Wataquum waxaa istaagaysa Hindun, Hinda istaagaysa. Waqaamat waxaa istaagtay alhindaani, labadii Hinda ayaa istaagtay. Tatniya, laba dumar waaye. Wataquumu waxaa istaagaya iyadoo mudaaric laga dhigay alhindaani. Waqaamat waxaa istaagay alhindaatu, haweenkii, jamc muannas saalim fiir. Alhindaatu ayaa istaagay, haweenkii badnaa. Wataquumu alhindaatu ayaa istaagaya. Waqaamat waxaa istaagay alhunuudu, hindooyin, gabdhihii hindooyinka ayaa istaageen.
Taksiir waa kan marka. Wataquumu waxaa istaagayo alhunuudu, ayadoo ficilka mudaaric laga dhigo waa. Waqaama waxaa istaagay akhuuka, walaalka ayaa istaagay. Waa maxay? Waa asmaa alkhamsa, soo ma? Wayaquumu waxaa istaagaya akhuuka, walaalka ayaa istaagay. Waqaama waxaa istaagay ghulaamii, wiilkii ayaa istaagay. Waa iyadoo ku qadaran, fiir, damadii meesha lagu qadari jiray waa. Wayaquumu waxaa istaagaya ghulaamii, wiilkii. Wamaa ashbaha daalika, iyo wixii shabaho. Waaya, halkan danta laga leeyahay waxaan dhan oo la tirinayo maxay yihiin? Waxaan la tirinayo dhan haddaa isku geysid waa lixii deerta aan sheegay. Isimka daahirka loo qaybin jiray, isimka mufradka, tatniyadii, jamacyadii saddexda ahaa, asmaa alkhams. Intaas waa intii tusaalayaal kuu marsiiyey ayagoo rafciysan waa bas. Muhiimadda intaas waa. Waaya, mid markaa iska ilaami. Meesha kaliya hadda ay ku kala duwan yihiin ficilada haddaa fiirisid waa wixii dumar ah taa gadaal laga raaciyay, taa taaniith asaakina maysa. Sidoo kale meesha waxaa ka fahmaysaa ficilkii saddex nooca u qaybinay waagii hore, soo maha? Ficil maadi, ficil mudaaric iyo ficil amar. Ficilada hadda uu kuu sheegayo waa maadi iyo mudaaric. Faacilka marka ayaga labadaas ayaa qaato, labadiiba uu ku tusaaleeyay. Mid kasta wuxuu kaaga dhigay marna maadi, marna mudaaric ayuu kaaga dhigay. Waaya, icraabka marka see u icraabaynaa? Wax tusaalayaashan see loo icraabaya? Tusaalayaashan sida loo icraabaya waa hore soo barno, iskaga celinayna. Qaama zaydun see u icraabaya? Zaydun waa hal isim, soo ma? Waa mufrad. See u icraabaya? Qaama waa isku taqaanaa, ficil maadi mabniy cala fathi laa maxalla min icraab. Zaydun maxaa leh? Waa faacil oo marfuuca وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. ويقوم maxaa istaagayo زيد. ويقوم waa maxay? Ficil mudaaric, soo ma? Oo marfuuc, calaamة rafcihi dama ظاهرة في آخره. زيد waa maxay? Intii oo kale waa faacil waa, soo ma? Qof falka sameeyo, marfuuc وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. وقام waxaa istaagay الزيدان. قام sidoo kale ficil maadi waay, مبني على فتح لا محل من الإعراب. هي الزيدان waa maxay? Waa tathniyo, waa rafcisan tahay. Rafcadeeda maxaa ujeedaa? Alifaa lagu rafciyaa, soo ma? الزيداني waa faacil marfuuc, calaamatu rafci الألف نيابة عن الضمة لأنه مثنى. ويقوم waxaa istaaga الزيداني oo sidoo kale ficilku maa mudaaric laga dhigay. وقام waxaa istaagay الزيدون. في الزيدون waa maxay? Waa jamcu mudakar saalim. وقام waxaa istaagay, ويقوم waxaa istaagay الزيدون oo sidoo kale. وقام الرجال، والرجال جمع تكسير waa see u icraabi jirnay jamcu taksiir? Waa dama lagu icraabi jiray, sama lagu rafcin jiray rafcadiisa. وقام waxaa istaagay الرجال، ويقوم waxaa istaagay الرجال. Saas unbaad dhammaantood kuwadaysa icraabkooda markaa fiiriso. Waaya, waxaa noogu xiga marka oo kusoo qaybtaa kusoo gabagabeynayna. Hadda sheikhu wuxuu noo wada marsiiyey iyaga oo isim daahir ah oo calaamadihii ka wada muuqdaan, ya iyadoo calaamadihii ku qadaran yihiinna anaga keensan kar ya. Hadda qayb ka mid ah waa uu soo qaato. Muxuu yidhi? Waqaama ghulaami, tusaale qaama waa istaagay, ghulaami wiilkii ayaa istaagay. Ninka ghulaami oo kale waa maxay? Waa lagu qadara, soo ma? Damada waa lagu qadarayaa oo waxaa lagu qadarayaa munaasaba ahaan. Qaama waa ficil maadi mabni cala fathi laa maxalla min al-i'raab. Ghulaami maxaa leh? Waa faacil marfuuc, calaamatu rafcihi damatun muqadaratu cala aakhirihi على ما قبل المتكلم منع من ظهورها اشتغال المحل في حركة المناسبة. Waaya, kuwa kale markii la qadarayana sababii waa taqaanaa, waa la mid guud ahaan. Waayahay.
والمضمر 12.